Malaynaynaa iyo magaaladiiba, magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa malayn. Hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaannu idiin wadnaa, Arabow, nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa, madaxweynihii dowlad deegaanka. Idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaanu helayno nabadgelyaanu doonaynaa," baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay. Shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi: "Orda oo Arabow isu taga oo ciidankii."
Soo dhawdaa Kheyre ee dagaalkii Dacwaaley oo xogeystay iyo ciidamada Liyu Booliska oo sheegay inay deegaano aad u fara badan ay la wareegeen. Xaaladdu meesha ay maraysa ayaan soo qaadan doonaa. Dhibaatada laga soo sheegay halkaas aad ay u fara badan tahay. Ninka aad dhegaysanayseen waa nabadoon ka tirsan beesha Carab oo sheegay in lagu qiyaamay dagaalka, wuxuuna sheegay in markaasi odayaal 21 ahaa, nabadoono iyo salaadiin iyo suldaano iskugu jiray, in la isugu yeeray deegaanka Dacwaaley, kadibna la yidhaahday: "Wadahadal ayaan gelaynaa, xabaddana waan joojinaynaa, ciidamada deegaanka ee beesha Carab ay markaasi jabhadaha meesha ku sugan hala kala diro, kadibna wadahadal laisugu yimaado." Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay markii wadahadalka loo balansanaa in saaka aroortii lagu soo qaado weerar. Halkii ay sugayeen wadahadalkii iyo nabadoonadii dhinaca kale imaanayay ee markaas wadahadalka yeelan lahaa ayaa waxay nagula soo qaado yir weerar toosa, oo halkaasi waa nagula qiyaameeyey. Dhibaato fara badan halkaas ka dhacday, waxaana la sheegay nabadoono fara badan ay wateen, qaybna ay dileen sida uu sheegayo, qaybna Liyu Booliska dilay, qaybna ayagaa ka xisto yidhi oo watay oo nolosha ku watay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay meeshii in meydadku ay daadsan yihiin Dacwaaley iyo deegaanada kale, ayaguna ay la wareegeen, magaaladana ay ololeyso oo ay gubatay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xaaladda halkaas ka jirta ay tahay mid aad u daran, aana loo adkeysan karin dhibaatada halkaasi ka jirto. Dagaalku wuxuu sheegay inuu socdo, laakiin inta badan ee lagala wareegay deegaanada, maxaa la yidhahda, dadka deegaanka oo ay la wareegeen ciidamada Liyu Booliska. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaalkuna wuu sii xoogeysanaa sida uu sheegay. Markii shalay galab la balamiyey odayaasha oo la yirahdo isku imaada, nabad ayaan gelaynaa, ciidamada difaacyada ku jiran difaacyada ka saara, si nabad ah ayaan markaasi wax ku wajahaynaa. Waxayna weydiinayeen wasiiro iyo qolooyin kale: "Nabad miyaa wadaan mase dagaalaa wadaan?" Markaas waxaan ku dharaaro yiri: "Nabad ayaan wadnaa." De haddaan nabad wadaan, anaguna nabad idinla wadnaaye, sidaan yeelnaa? Markaas yiri: "Aan isku imaano, ciidamada difaaca ka saara, anaguna kuween waan ka saarayna." Halkaas markay baasho marayso wuxuu yidhi khiyaano weyn ayaa nagu dhacday, kadibna dagaal ay toos ah ayaa nagula soo qaaday, waana arrinta dhibaatada noo keentay iyo burburka. Wuxuu yidhahday odayaasha 21-ka ahaa dhowrna way dhimatay, kuwana waa dhaawac, kuwana wuxuu yidhi meeshii, maxaa la yidhaha, Liyu Booliskii ayaa watay, oo maanta annaga wuxuu yidhi anagoo dagaal toos aan ugu talagelin ayaa nala soo weeraray, oo xaaladaasna Cagjar iyo wasiiradiisa ayaa nagu sameeyey oo leeyahay. Marka dhibaatada halkaas ka dhacday wuxuu yidhi waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Cagjar. Marka sababta asagaana soo weeraray, asagaana noo balamiyey wadahadalka, xaaladana jawi degan ayaanu ku jirnay, maana filaynu yidhi dagaal ina markaas nagula soo qaadi doono. Dhibaatada halkaas ka dhacdana way sii kordhaysaa. Wuxuu yidhi meedadka iyo dhaawacyada oo daadsan iyo magaaladii oo gubatay ayaan anigu lafayga la soo baxay oo yidhi meel aan markaasi duurka ah ayaan kusoo baxsaday. Kadibna wuxuu yidhi waan iskaga soo tegay meesha. Haddana meel 10 kilomitr u jirto ayuu ku sugan yahay ninkaasi odaga nabadoona beesha Carab u dhashay. Marka dagaalkii meeshaas ka dhacay iyo burburka halkaas ka dhacay aad ay u baaxad weyn yahay. Gaadiid waxaa lasoo bandhigay Somaliland taargadeeda ku buufsan yahay oo Somaliland ku qoran tahay ayaa lasoo bandhigay, oo dhankaa iyo Somaliland laga qabsaday. Weliba waxaa lasoo bandhigay saarad military oo aad u fara badan ay sheegeen Liyu Boolisku inay ka qabsadeen dhanka iyo ciidamada beesha Carab ee halkaas ka dagaalamayay. Marka dagaalku wuu weynaaday, haddana waxaa laleeyahay xuduudaha xiran oo ma heli doonaan gurmad. Nimanka lagu magacaabo beesha Carab ee halkaas ka dagaalamaya ama dadka deegaanka wax gurmad dambaa ma heli doonaan, maadaama jidadka ka imaanaya dhanka ay Somaliland dhammaan ay xireen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Liyu Bolis. Marka go'doon ayay ku jiraan. Hadda waxay ku qasban yihiin ay dhahaan inay isdhiibaan oo markaas wadahadal inta la galo, dadka deegaanka la nabadeeyo, odayaashaas xirxiranna sida lagu soo deyn lahaa la galo, xaaladana la qaboojiya ayaa lagu qasbanya. Wax kaloo la samayn kara ma lahan sida ay wararku ay sheeganayaan. Inkastoo dagaalka haddana weli uu socdo oo aan lagu kala bixin, dhowr deegaan waxaa qabsaday meesha la yidhaahdo Xarshin ilaa iyo Cawaaley ilaa Yoocaale waxaa qabsaday ciidamada Liyu Booliska la wareegay. Marka nimankana duurka ay ku jiraan oo duurkay ka dagaalamayaan waa kuwa hadda kasoo hadlayo dhanka xuduudka Somaliland ay qaarkood gaareen, qaarkoodna gudahay weli ku jiraan. Waxay leeyihin waan ka dagaalamaynaa ilaa iyo hal nin oo naga nool yahay ee beesh Isaaq ka nool yahay, ma yeelayna dhaheen in markaasi nala soo gebagabeeyo ama dhulkeena in la qaato ma ogolaan doono. Weli xiisadii iyo dagaalka sidiisa usii taagan yahay. Ilahay ummaddaas kala qaboojiyo. Welina waxaa waaye aqli shaqeeyo oo markaasi saliim ah oo dadkan kala celinayo ma jiro. Itoobiyaanku waa sidii rabeen, Oromo iyo Jaarso iyo qolooyin kale kusoo biiray oo dhahay hala galo, saanad military ayagaa soo siinayo ciidamada, maxaa la yidhaha, jabhadda ee Carab. Waxaa doorka loogu geenayaa saanad military iyo biyo iyo raashin, waxaana u geynayo Beesha la yidhahda Jaarso oo iyadu markaasi dhehayso annaga ayaa doonayno oo markaasi in dagaalku sii socdo, qayb ayaana ka nahay, waana idin caawinaynaa. Marka meelo kale iyo gacmo shisheeye dagaalka inuu ku jiro waa loo jeedaa. Dhibaatadana sii kordhaysan waa mid aad u fara badan. Ummadda Soomaaliyeedna xabad ka madaalayso, habeenii maalin xabada isku wadaan. Waxaan dhihi lahaa in wixii la afduubtay iyo wixii la dhacay iyo wixii la iska dilayba waa la iska dilay. Hadda wixii ka dambeeya dagaalka sida lagu qaboojin lahaa hala galo. Soomaalida markay waxay tirahda dab markaa ku gubata dambiska iska carartaa. Soomaalida markay dhammaadaan ay dhintaan oo laisku riiqmo kadib ay yirahda wada hadal aan galno, laakiin marka hore intuusan dhibka dhicin ma dhahay warseen u wada hadalnay, see iskugu soo dhawaanaa, midna ma dhahayaan. Dhibaatadaas hadda iyo burburkaas halkaas ka socdo waa mid aada u weyn, waa mid Abiy Axmed iyo qolooyin kale ay ku jiraan kasoo shaqeeyeen, waa mid qorshooyin badan iyo dano badan laga leeyahay. Marka Soomaaliya intaa idinka isku jeedaan yaa intaa laidinku soo asgambado dhibaato fara badan liidi geysan, sababtoo ah qorshaha socda waa ujeednaa annaga, meesha wax ku dambeeyana waa ujeednaa, wax wanaagsan maaha. Ilaahay ummadaasi qalbigooda isku qaboojiyo, xabaddan Ilaahay ka joojiyo. Dagaal wax wanaagsan ma laha. Soomaaliya hadday dagaal ku faa'iideyso 20 40 sano ku dhawaada ku jirta, wax ay maanta kasoo faa'iideyna ma jiro. Waan cibaadaysanay, hebel waan dilnay, qabiil hebel aan tirnay, dagaalku waa socdaa, kanaan dhacaynaa, intaan ka badana cirkan kasoo degayna. Waxaasna wax natiijo lagu kala gaaraya ma lahan. Liyu Bolis waa niman aad u tiro badan, saanad military badan haysto, maamul dhan ka tirsan, 11 gobol xukumo. Ilama ahayn marka in Liyu Bolis maanta iyo nimankaas inay dagaalamaan inay ahaydba ilama ahayn, sababto waxayna ila ahayn dad dowlad degaana oo 11 gobol xukumo oo Liyu Bolis meel intaasoo tiraya ciidamada aad u fira badan oo kumanaan kun gaaraya, 100,000 ka badan, in maanta la yidhaahdo waxay la dagaalamayaan jabhad beel ka tirsan, arrintaas dee macquul ma ahayn. Marka waxaas dhihi lahaa Liyu Bolis lama dagaalami karaan beeshaas, maxaa la yidhahdaa, Arab. Waxaa waye beel deegaanka ka mid ah. Intii ay la dagaalami lahayd dadkaas faraha badan, waxaa u dhaantay inay nabadda qaataan, wixii khaladoo jirana la xalliya ka fiican. Marka deegaanka hub iyo saanad military iyo dagaal gudaha laguma aqoonin oo arrintan way ka wanaagsanaan jireen. Waa la arki jira dagaal jabhadeed oo waagii ONLF u dambeysay, mana dhicin waayihii dambe oo dagaal ONLF waxaa niman duurka ka dagaalamo oo ayagu arrintooda gooni ahayd, Ethiopian la dagaalamay ahaayeen. Liyu Bolisna way isdagaali jireen oo is ugaarsan jireen, laakiin maysan jirin jabhad kale oo ka dhex dagaalanta gudaha dowlad deegaanka oo dadka Soomaalida dhexdeeda u socota weli maysan jirin. Waxay keliya u dagaalami jireen aha ama Etoobiya la dagaalami jireen ama qorshooyin kale lahayn. Laakiin midda hadda socoto waa dad dowlad deegaanka lagu diyaariyey oo dhahay waxay la dagaalamayaan dowlad deegaanka keliya dhexdiisa la dagaalaya. Taasna waxyaabaha dhibaatada keenayo. Marka waxaan dhihi lahaa laga waantoobo dhibkaas, dagaalkaasna ha lasoo afjaro, jabhadahan iyo waxaana ha laga hadlo sababtay jabhad u noqdeen, sababta duurka u galeen, sababta loo dagaalamayo, maxaa la yidhaha, reserve area waxyaabaha la sheegayo maxay yihiin, taas in la isweydiiye waay. Laakiin xabada la iska gelinaa, inta kanaa la qabsaday, kanaa la dilay, intaasaana sargaal hebelaa la dilay, odayaal nabadoonaa la dilay oo dhowr ka badan, maanta wax ay ku dhinteen lama garanayo. Waa ka dhibaatadu iska taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan si walba lagu joojin karo ha lagu joojiyo, dagaalkan socdana ha lasoo gebagabeeyo oo ha la joojiyo, haba la yidhahda dagaalka meeshaas ha lagu hakiyo, nabaddana ha shaqeyso. Laakiin waraha baahinta waxa laisku marinayo iyo hanjabaadda laisku marinayo iyo dhibaatada iyo nin walba qol walba ay leedahay hala galo, wax faa'iida ma laha. Dad badanoo guryahooda joogo oo ganacsato ah oo maxaa la yidhahdaa nabadoono isku sheegayo oo meelahooda kala joogo oo dadka isku gubayaan ujeedaa oo dhahaya waxaa waye dagaalku waa inuu socdaa, waa in laysku dhammaadaa. Asagana gurigiisa iyo caruurtiisa meel kaloo jooga oo dhibaatada meel kaloo jooga. Waxaa laga yaaba inuu laga yaabo lacag uu soo dira uu leeyahay in ha lagu gado hub, dagaalkan ha sii socdo, laakiin asagu meel nabadu jooga. Waxaan leeyahay dadka si idin qaldin, idinka meesha Cawaaley iyo meelahan dhan idinkaa degan, waa dad Xarshin iyo aagaas iyo Yoocaale iyo dadka degan idinkaas leeyahay. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, iswalaashada xabadana ha dhamaato. Waana mahadsantiin. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiinta barnaamijka kuma doono. Fi amaanillah.